Isku rabaa maalinta oo aa xanuunsanta ama wax kugu dhacdo ama dhibaato kugu dhacdo, cidna kuma rabto, ma fahantay? Waxaa tahay macnii qof oo qofka markaas waxaa tahay daciifa oo aada u hooseeyo, ma fahantay? Caafimaadka, qosolka iyo dhacdhacda la isku rabaa.
Congratulations.
Laakiin wax kastoo kugu dhaca, ma fahantay, cashar ay kuu noqoneen. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta aan ku jirna dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadaha ka fog. Hal maalin hadduu qof intuu ii imaado, isoo booqdo, iska daya, waxbayaan ii keenin. Inta cusbitaal ku jira kasoo qaada asxaabi, maxay tahay, meeqa qofaa imaaday, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaa tukuro loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay, Malaysia imaaday.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Aad baan idin salaamaya asxaabta meel walbood joogtaan. Waa walaalkiin Ismaaciil Arax. Waxaad si toosa igala socotaan Farax Media. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan si aan aniga caafimaad u qabo. Waa tahay, dabcan sida aad ku aragteen titleka caaway, anigu aad baan u xanaaqsanahay. Videoganna waxaan rabaa ku socdaa. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi muraajicuun. Ilaahay jalla wacalaa baan annagoo dhan ka nimid, naf walbana maalin bay go'aysaa. Waxaan marka ugu horeysa tacsi tiiraayan la u dirayaa walaashay Samsam oo ah gabar bulshada Soomaalida ahi, gaar ahaan dadka reer Malaysia ay aad u yaqaanaan, gaar ahaan youtuberada Malaysia ay aad u yaqaanaan. Gabadhaas waxaa ka dhintay wiilkeedii. Runtii waxaan daawaday video qiiro leh oo runtii dee caloosha kaa soo dhacayso. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay walaal macaan, dee adduun iyo aaqaro, aaqaradaba waa u baahannahay caruurta. Qofka markuu kaa dhinto 15 uu ka yiriyaa soo qaangaarin, wuxuu kuu noqonayaa mid kuu shafeeco aaqar Ilaahay kaaga dhigo, qalbigaadana Ilaahay jalla wacalaa ha dejiyaan ku leeyahay. Walaal macaan, dad walaalo aan nahay, xaq baan isugu leenahay inaan isku tacsiyeyno, inaan dhibaatada isla qaybsanno, inaan murugada isla qaybsanno. Waxaana faraysa diinteena Islaamka, waxaana faraysa dhaqankeena wanaagsan ee Soomaalinimada. Marka ugu horeyso gabadheen walaasheen Soomaaliyeed Samsam tacsideeda ayaan marka ugu horeysa u tacsiyeynayaa. Marka labaad waxaan karbaashayaa oo videogan aan kula hadlayaa dadka reer Malaysia, gaar ahaan youtuberada. Gabadhaas waxaa la ii sheegay, runtii aqoon badan oo ma leeyahay, hase haatee waxaa la ii sheegay in youtuberada inta badan caawin jirtay, ee barnaamijyo la duubi jirtay, oo ahayd qof xoog furan. Yacni dee maxaa la yiri, Ingiliishka wuxuu dhahaa "A friend in need is a friend indeed." Saaxiibka rasmiga ah waa midka xilliga baahida ay ku haysato garabkaada ka muuqdo. Saaxiibka rasmiga ah ma ahan midka markii Ilaahay kuma darnaadee aad dee maxaa la dhihi jiray xaaladaada ay fiican tahay bese kula socdo, waa midka kula murugoodo. Reer waxaan arkayay Asad Xaajiyow oo laftirkiisa hadlaya, waxaan arkay Liicaato oo asaga laftirkiisa clipyo soo duubaya, waxaan arkayay rag fara badan oo dhinacaas reer Malaysia ah oo lagu dhegan yahay. Waxaa kaloo arkayay Amiira Qurux oo ayada laftirkeed aad u taqaanaan, oo video ayadana soo duubtayna sheegaysana yani dee eedihii loo joodiyey reer Malaysia ee dee gaashaanka u daruurtay. Horta muhiimaddu waxay tahay, annagu waxaan nahay dad muslimiin ah, muslimnimada ka sokow waxaan nahay dad Soomaali ah, dad Soomaali ah oo isku ehela oo isku dhaqan oo dee wax noo kala waxaysan. Soomaalida lagu sheegayo waa wili, waa wili abtigiis. Qabiiladan lagu sheegayo waa qabiil, laakiin waa wiili abtigiis. Ma jira maanta qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed aana gelin haddii la abtirsado ama xataa dhinaca hooyada. Dadku waa walaalo. Walaaltinimadaas ka sokow, qof walaalkaa ah oo dariskaada ah oo xataa yacni dee maxaa la jiray aad muslim diin Islaamka wadaagtaan baa waajib ay kugu tahay haddii uu caawa dhinto inaad u tagtid, Ilahay kuma darnaada, ka qayb geshid qabrigiisa, aad maxaa la jiray meydkiisa aad yani janayso ku tukatid, raacdid, sagoontiisa. Iska badaa qof aad dee ceesh wadaagteen oo saaxiibkeena. Marka kolley reer Malaysia ana aqoon badan uma lihi, laakiin waxaa la idinka sheegayaa wax fiican ma ahan. Reer Malaysia, waxa la idinka sheegayo wax fiican ma ahan. Kolley raggii, dhalinyaradii, dadkii oo dhan afka inta badan way furteen. Qaar isku dayay inay dee eedihii iska ay dhinaca isaga buusaan, laakiin dee Soomaalida waxay tidhaahdaa markii aad haddaad maqashid ceeb Allah asturo, ceeb waa la dhex taagan yahay.
Marka waxaan leeyahay gabadhaas walaasheen ee Soomaaliyeed ee wiilkeeda ka dhintay, kolley waad garan karta, waxaa garan karo qof yacni cunugiisa inuu waayo, waxaa garan karo aabbo, waxaa garan karo hooyo, waxaa garan karo, Ilaah kuma daraada, qof wax dhalay. Marka waxaan leeyahay walaashay, walaal macaan, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa in uu bedel khayr qabo Ilaahay jalla wacalaa uu ku siiyo, Ilaahay ubad khayr badan uu khayr qabo uu ku siiyo. Ilaahay jalla wacalaana, maxaa la jiray, asagaa adduunkana wada keenay, waan kala horreynaayo, qof walba uu dhimanaya. Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo wiilkaada. Videogan muhiimadiisa ugu weyn aan soo duubaya waxay ahayd in aan canaanto asxaabta reer Malaysia una tacsiyeeyo walaashii Samsam. Waxaa ugu qoran YouTube-ka gabadhaas Samsam Official. Waxaan jeclahay amaba waxay joogtaa dalkaas Malaysia. Runtii waxaa walaaltinimo lagu yahay waa adduunka keligiis. Walaaltinimada lagu sheegaya adduunka waaye, aaqara wax la isku yima jirto, qof walbo camalkiisa waay. Marka kolley arrintan way dhacday, reer Malaysiyaad besana ma aha, Soomaalida Malaysia joogto. Messagekan waxaa la rabaa inuu yani cashir fiican u noqdo Soomaalida meel kastoo joogto. Soomaalida waxaa xaqiiqa dunida dacaladeeda ayay kala joogaan, meel kasto waad ku nooshihiin. War dee ma tirin karna dee, Kenya joogaan, Uganda joogaan, Asia joogaan, America joogaan, everywhere in this planet Somali people live in those places. Marka waa xaqiiq waayo. Runtii waxaan arkay video gabadhaas uga hadlaysay ee leedahay yani dee waxaa la isku baahan yahay xilligii baraadhada iyo barwaaqada la haysto, laakiin xilliga xaaladda adag tahay waa la kala tegayaa. Videogaas runtii wuxuu ahaa video aan aad uga qiirooday, xataa inaan inla wadaago asagoo yaan jeclaystay, laakiin videogaas waxaa la sheegay mar hore la duubay, hadda ma ahayn, sidaad ku aragteen qaybta hore. Marka warniyo waxaan idin leeyahay, haddaadan weli channelka ii subscribe garayn, channelka subscribe ii saar. Soomaalinimaday ka mid tahay, supportkay ka mid tahay, ehelnimaday ka mid tahay, qaraabanimaday ka mid tahay, wax walbay ka mid tahay. Channelka ha lii support gareeyo, subscribe ha lii saaro, hana loo share gareeyo, asxaabtaada oo kalena igu share garee. Like-gana waxaan ka codsanayaa videogan inuu like badan helo. Qof kasta oo videogan daawada waxaan ka codsanayaa inuu like helo. Barnaamij noocaan intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay waqtigiina ha idiin wacnaado.